Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada khaaliga ah. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Sidoo kale waxaan filayaa inaad aragteen AI-gan ama qofkan hortiina ka muuqda oo aanan ahayn qof bani aadam ah, oo ah AI wax loo yaqaano ama kaartoon. Marka waxaan rajaynayaa inay dad badan isweydiinayaan sidee loo sameeyaa AI noocan ah, weliba qaabkan u hadlaya. Inaad isweydiinaysin ayaan rajaynayaa. Fadlan daawada, haddii aad rabto inaad ogaato qaabka loo sameeyo AI noocan ah, waxaan kaa codsanayaa
inaad muuqaalkan dhammaysato si aad u samayso AI noocan ah, maxaa yeelay haddeer badanaa YouTubers-ka waxay isticmaalaan AI noocan ah. Sida aad ka arki karto, YouTubero fara badan ama oo Soomaali ah ama kuwa kale ayaa isticmaalo, maxaa yeelay haddeer waa laga tagay xilligii lasoo muujin jiray wejigaaga. Waxaa la maraya hab casri ah oo aad ku shaqaysan karto AI-yada noocan oo kale ah. Ku soo dhowow muuqaalkeena maanta si aan u samayno AI noocan ah. Aan u gudigalno haddeerna. Ugu horeyn, si aad u samaysato wiilkaas ama shaygaas hadlaya ee kaartoonka ah, waxaad u baahan tahay inaad soo furato Google-kaaga ama Chrome-ka mobeelkaaga. Waxaan soo furan doonnaa haddeer Google, asiga ayaa ugu fudud, ayaadna soo furan kartaa. Waxaad ku qori doontaa Lexica Art ayaad ku qori doontaa. Qoraalka shaashadda ayaan ku soo saari doonaa. Lexica Art ayaad ku qoraysaa, kadibna searching ayaad ku dhufan doontaa. Markuu sidaan kuu soo baxa, waxaad ku dhufanaysaa website ugu horeeyo. Website ugu horeeya ayaad dooran doontaa. Isla markii waa lagu soo furi doonaa. Kadibna qaybtan searching-ka ayaa waxaad ku qori doontaa "create anime cartoon" ayaad ku qoraysaa. Create anime cartoon ayaad ku qori. Qoraalka shaashadda ayaan kusoo saari doonaa. Waxaana ku qoraysaa "create anime cartoon boy wearing hoodie" aad dhihaysaa. Create, waxaad ku qori doontaa "create anime cartoon boy wearing hoodie". Waxaan kusoo saari doonaa insha Allah shaashadda. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa searching. Kadibna sawiraantan ayaa mid ka soo dooran doonaa. Sidaad arkaysa, haddeer sawiraan ayaa inoo soo baxeen. Midkaan rabna ayaan kasoo xulan doonaa. Adiga midkii kula habboon ama kula quruxnaada soo xulo. Aniga haddeer mid ayaan raadsanayaa oo midkaan ayaan rabaa noocan, maxaa yeelay midkaan way sahlan tahay inaad si fudud aad wax u saarto, maxaa yeelay wuu toosan yahay oo qalqalooc kuma jiro. Waa shay aad u toosan oo direct ah. Okay, si aan u degsan, waxaan ku dhufan doonaa falaartan hoos u degan ayaan ku dhufanaynaa. Isla markii waa degayaa sidaad arkaysa, waanu la dejinayaa. Waan sugaynaa intuu sax noogu qormayo ama uu noogu degayo. Okay, haddeer waan degsanay. Marka aan degsanay, waxaan u baahannahay studio ama meel aan wax aan ka dhigno, meesha oo wax uu dhex fadhiyo oo qol oo kale, studio inaan isticmaalo. Okay, aniga marka studio kale ayaan isticmaali doonaa, balse adiga studio si aad u hesho, waxaad ku qori doontaa create studio. Create studio ayaad ku qoraysaa. Create studio markaad ku qorto, waxaad raacsin doontaa "create studio type with". Qoraalka shaashadda ayaan kusoo saari doonaa insha Allah. Waxaan waa wada Ingiriish. Markaad ku qorto "create studio type with PC" ayaad raacsin doontaa. Kadibna searching ayaad ku dhufanaysaa insha Allah. Adigan waxaan kuu soo dhigi doonaa shaashadda ayaan kuu saaraya. Halkaas ka qoro, qaabkaas ayaa loo geliyaa insha Allah. Marka studio ayaan ka raadsan doonaa. Halkan studio ina anfaca ayaan raadsan doonaa oo firaaqa ah. Ma rabno mid oo dad ay ku jiraan ama waxyaabahaasi. Mid oo xoogaa waxaa la rabaa oo meel firaaqa ah, maxaa yeelay adig ayaa lagaa rabaa inaad gacantaada ku design garayso. Okay, studio ayaan weli raadinayaa oo ma arkooy mid i qanciya ilaa aan ka helo mid i qanciya. Okay, midkaan ayaan soo qaadan doonaa. Midkan waa midkii aan badanaa aniga aan isticmaalo, aana isticmaali jiray ilaa haddeer. Waa kuwan, noocyo fara badan uu leeyahay. Sidaan ayaad u wadi kartaa, balse kan uu hore ayaan la degi doonaa. Adiga midkaan ayaad isticmaali kartaa, balse aniga mid kale ayaan haystaa oon isticmaali doonaa. Haddii aad rabtana midkaas kale, insha Allah waxaan soo dhigi doonaa Telegram groupkeena. Nagala soco Telegramkeena. Linkigiis waxaan kuu soo dhigi doonaa qaybta muuqaalkan commentigiisa. Halkaas commentiga ugu horeeyo ayaan pin ku xiri doonaa. Okay, waan ka soo noqonay. Haddeer waan soo degsanay waxayna. Markaan waxaan aadi doonaa applicationka PicsArt. Haddii uusan applicationkan kugu jirin, waxaad ka heli kartaa Play Storeka. Waxaan rajeynayaa inaad wada taqaanaan badankiina, aad sharxad dheeraad idinkaga baahnin. Okay, markaa sidaan usoo gasho adoo ciwaankaaga ku xiran, waxaa ku dhufan doontaa geeskaas. Skip ayaan ku dhufan doonaa. Skip markaan ku dhufan, waxaan ku dhufan doonaa qaybtan dhexda ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan soo dooran doonaa studio ayaan soo dooran doonaa. Okay, aniga haddeer marka studiogii haddeer aan soo degsanay waa kay.
Balse aniga midkaas ma doonayo oo mid kale ayaan isticmaali rabaa. Midkan kale aan isticmaalay. Haddii aad rabtan, waxaad kala degi doontaa Telegram groupka ayaan soo dhigi doonaa, insha Allah. Waakina midkaan ayaan soo doortay oo backgroundkaas leh. Kadibna waxaan dooran doonaa tools, qaybtan ay ku qoran tahay. Cabirkiisa ayaan waxaan ka dhigi doonaa cabir YouTube. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa crop, bartaas ay ku qoran tahay oo geeska ayaan ku dhufanaya. Kadibna kuwaan shapeskan ayaan waxaan ka dooran doonaa 16.9 ayaan ka dooran doonaa. Kadibna waxaan sare u yaro qaadi doonaa, aan hoos aan u yaro dhigi doonaa wax yar si aan u hagaajisto cabirka. Okay, cabirka intaas oo kale ayaan ku daysan doonaa. Kadibna tick ayaan ku dhufanayaa. Sidaad arkaysa, hadeer wuu iisoo galay inta halkaan ayuu iisoo galay. Kadibna waxaan kusoo darsan doonaa sawirkii ninka ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan ku dhufan doonaa qaybtan add plus. Kadibna waxaan tagi doonaa galleryga. Sawirka sidaad arkaysa waakina, waa inoo diyaarsan yahay. Kadibna waxaan dhihi doonaa add ayaan dhihi doonaa. Sidaad arkaysa, sawirkii ayaa halkaan iisoo galay oo waakina sawirkii background ayuu wataa. Okay, si aan backgroundkan aga jarno, waxaan ku dhufan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay cut out. Cut out ayaad imaanaysaa. Kadib waxaan dooran doonaa qaybtan ay ku qoran tahay person ayaan dooran doonaa. Markaan sidaan u dooranay kadib, waxaan ku dhufan doonaa calaamadaas tickta. Sidaad arkaysa, haddeer backgroundkii waa nagala reebay oo cut out waxa loo yaqaan ayaan ku sameynay. Kadib sizeka ayaan iska yareynaynaa xoogaa yar. Sizekiisa ayaan sidaas u naqaynaa. Kadibna kor ayaan yaro geynaynaa wax yar, sidaas oo kale. Adig ayaa habaysan karo mar walba shapekaaga iska habee marka shapeka oo dhexdaas ku aada. Okay, markaan sidaan yeelay kadib, haddeer waxaan u baahanahay miiskii iyo wixii. Marka miiska aniga, insha Allah, Telegram groupka ayaan soo dhigi doonaa dhammaan videogan agabyadan uu isticmaalayo. Meel halkaas ayaad kala degi kartaa. Okay, markaan miiskan ayaan kusoo darsan doonaa, ayaan soo dooranaynaa, miiskan ayaan soo xulan doonaa. Markaan ku dhufto kadibna add ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna markaan add ku dhufto, sidaan ayaan usoo dhaweynayaa, usoo jiidayaa si aan u keeno meel hoose. Waan yar weyneynaa si aan ula simo, maraba in laga arko geesaha iyo waxyaabahaas. Okay, sidaan oo kale ayaad la simi kartaa oo miiskaas ayaad halkaas ayaad yara geynaysaa. Weli xoogaa hoos ayaan u yara celinayaa, maxaa yeelay miiska keliya waxaa la rabaa in wax yar laga arko. Okay, markaan sidaan yeelo kadib, maxaa ku xiga? Waxaan kusoo darsan doonaa halkan desktop iyo waxaan kusoo darsan doonaa microphone. Okay, waxaan ku dhufan doonaa plus mar kale. Gallerygaaga ayaad kaga soo darsan doontaa. Microphonekan ayaan isticmaali doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa add ayaan dhihi doonaa. Markaan add dhaho kadib, microphoneka waa kinaa. Kadibna hoos ayaan keenaynaa, waan ku aadinaynaa, ninka ayaan ku aadinaynaa. Sidaas oo kale ayaan ka dhigi doonaa. Markaan sidaan microphoneka usoo gelino, run ahaantii si uu u noqdo wax miiska uu saaran yahay oo kale, waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano ayaan soo gelin doonaa, wax yaroo madow ayaan soo gelin doonaa. Halkaan ayaan imaan doonaa ama shadow sida loo yaqaano, hoos yar ayaan u yeeli doonaa. Halkaan waxaan ku qori doonaa shadow. Kadibna done ayaan dhihi doonaa. Shadow khafiif ayaan soo raadsan doonaa. Kor ayaad u wadaysaa, waxaadna soo dooran doontaa midkan ayaad soo dooran doontaa oo halkan kaaga soo baxayo. Shadowgan ayaan soo doortay. Waa kinaa, sidaad arkaysa waa shay yar. Kadibna waa yareynaysaa, hoos ayaad aadinaysaa, maxaa yeelay waxaa la rabaa inuu u ekaado wax sida saxda oo kale. Haddeer waa kina, toos ayuu miiska u saaran yahay, ma jirto cid ka shakin karto. Okay, kadib waxaan kusoo darsan doonaa laptopkii ama desktopkii. Waa kina, desktopka ayaan dooran doonaa. Kadibna add ayaan soo dhihi doonaa. Insha Allah Telegram groupka ayaan soo dhigi doonaa ciddii daneynayso inay bahalkaani oo kale ay samaysato ama ay isticmaasho. Kadibna desktopka ayaan geeskan yar keenayaa, halkan ayaan geenayaa. Xoogaa waa yareynayaa sizeka desktopka. Marka halkaan ayaan dhiganayaa. Markaan sidaan u dhigo, marka haddeer uma eka wax uu saaran yahay. Marka waxaan samayn doonaa shadow ayaan kusoo dari doonaa. Mar walba shadow waxaa igu soo darsanay qaybta ay ku qoran tahay sticker. Kadibna waa kina, si aan u searching garaynayn, waa isla kii ayaan soo dooran doonaa. Markaan soo doorto, waxaan ku aadin doonaa qaybta hoose ee gacanka computer, desktopka ama computerka hoostiisa ayaan geen doonaa si uu u ekaado wax uu meesha yaalo oo kale. Sidaad arkaysa, haddeer wuu u egyahay, ma jirto cid ka shakin karto. Okay, markaan intaynu marayno, waxaan samayn doonaa wax loo yaqaano shadow ayaan ninka gelin doonaa si asiga loogu maleeyo si toos inuu meesha u dhex joogo. Ninka ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad tegi doontaa qaybtan labaad, saddexaad ayaad tegi doontaa ee shadow ay ku qoran tahay. Kadibna ninka ayaan shadow gelin doonaa.
Shadowgiisa aad ma u weyney doono, waan yareyn doonaa. Shadow yar ayaan gelin doonaa oo gadaalka muuqanaya. Sidaad arkaysa hadeer shadow ayuu yeeshay. Kadibna tick ayaa ku dhufan doonta ama sax. Kadibna laptopka ayaan xoogaa isna waxaan u yeeli doonaa shadow. Laptopka ayaan dooran doonaa, kadibna shadow ayaan tegi doonaa. Wax yar ayaan shadow isagana u yeeli doonaa, aan sidaas u badnayn, sidaas oo kale ayaan yeeli doonaa. Sidaad arkaysa hadeer waa okay. Kadib sidaan marka aynu marayno, haddaan rabno microphoneka waan gelin karnaa, haddaan rabna waan iska dayi karnaa. Marka microphoneka asagana iska geli, xoogaa yar geli, shadow yar geli, si uu macnaha haddeer waad arkaysaa jaakadiis ayuu ka muuqanayaa oo si toos wax uu ugu hadlayo oo kale ayuu yahay, lagama shakinayo oo waa sida professionalka ah ama wax walba ay u dhacayaan oo kale, in front by in front oo kale. Okay, kadibna tick ayaa iskaga dhufanaysaa. Sidaad arkaysa haddeer way inoo diyaarsan yahay waxayna oo idil. Shadowgii ayaa wax yar oo hoos ka sigtay ayaan ku toosisanayaa bes, waa okay. Sidaad arkaysa haddeer marka inta la maraayo, marka waxaan rabnaa inaynu ka baabi'ino sheygan, inaa ninkaani inaan ka baabi'ino ayaan rabnaa. Afka ayaan ka baabi'in doonaa, ama macnaa afkaani sidaani lagama rabo, oo waxaan ka dhigi doonaa afka iyo waxaa isku mid ayaan ka dhigi doonaa. Qaybtaas hoose ee wajhadiisa ayaan isku qaab ka dhigi doonaa. Marka si aan isku qaab aga dhigno, waxaan u baahannahay wax loo yaqaano brush tool ayaan u baahannahay. Marka brush toolka ayaan soo dooran doonaa.
Marka brush toolka waxaa laga helaa qaybtan toolska bilowgii ayaa laga heli doonaa. Marka waxaad markaad bartaan imaato brush toolka, brush draw ayaa ku qoran, waan ku tusi doonaa. Halkan ayaad wadaysaa, qaybtan ay ku qoran tahay draw ayaad imaanaysaa. Markaanu ku dhufano draw, waxaa inoo soo baxi doono qaabkan ayuu inagu soo baxi doonaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay color. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa qalinkan ayaa ku dul dhufanaysaa. Markaa ku dul dhufana kadib, waxaan samayn doonaa shapekan wareegsan ayaan qaban doonaa oo ninka wejigiisa colorkaas ee daanta ayaan ku aadin doonaa. Colorkaas daantiisa ee qaybtan iftiinka caddaanka ah ayaan ku aadin doonaa. Markaa sidaas u aadiso, colorkii ayaan koobiyeysanay oo colorkii haddeer copy ayuu inoo yahay. Marka waxaan rabnaa inaan colorkaasi aan afkaasi madowgaas aga bixino. Ninka ayaan soo zoom gareyn doonaa, zoom ayaa soo dhihi doonaa. Kadibna waan madowgaas ayaan marin doonaa, gacanta wada marin doonaa. Adigana waxaan rajeynaya inaad samayn doonto. Sidaad arkaysa haddeer afka ayaan ka baabi'iyey oo waa nadiif haddeer. Kadibna waxaan dhihi doonaa tick ayaan dhihi doonaa, waan arki doonaa. Kadib markaan tick dhahno, sidaad arkaysa haddeer wax af inuu leeyahay looma malayo. Marka aan inta marayno, waxaan samayn doonaa waan save-an doonaa, wax kale ma samayn doono. Kadibna falaartaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa save ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa save, falaartaas ayaan kusii dhufanaynaa. Sidaad arkaysa haddeer waa inoola save-ay. Waan ka baxi doonaa. Marka dhex ayaan uga baxi doonaa. Si aan u soo gashano ama aan ugu yeelno af, waxaan tagi doonaa applicationka CapCut ayaa soo furan doontaa. CapCutka markaa imaano kadib, waxaan ku dhufan doonaa plustaas ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan soo xulan doonaa sawirkeenii ayaan soo xulan doonaa. Sawirkeenii, cafwan, meel kale ayaa gacantiga ay dhacday, balse sawirka waa kinaa. Sawirkii ayaan soo xulanaynaa oo halkaan soo gashanaynaa. Sidaad arkaysa hadeer sawirka halkaan ayuu ku jiraa. Marka sawirka haddaad rabto waad weynaysan kartaa, saasaad u jiidi kartaa ilaa 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, fiidiyogaaga intuu dhan yahay dhan ayaad sawirka geen kartaa. Balse anaga keliya waxaan rabnaa inaan kusoo darsano, aan u yeelno afka haddeer si aan kuu tuso. Waxaan aadi doonaa si aan u helno mouth ama afka. Si aan u helno, waxaan aadi doonaa YouTube-ka ayaan aadi doonaa. YouTube ayaan aadi doonaa si aan u helno mouthka. Marka waxaan halkan ku qori doonaa mouth green screen ayaan halkan ku qori doonaa. Mouth green screen, mouth talking, mouth talking green screen ayay ku qori doontaa. Mouth talking green screen ayaa isla markii uu kusoo muuqan doonaa. Qoraalka ayaad kusii dhufan doontaa. Qoraalka haddii aad arkaynin, aniga ayaa shaashada kusoo saari doono. Okay, midkan labaad ayaan degsanaynaa. Midkan ayaa xoogaa ila fiican. Sidaad arkaysa hadeer waa qaabkan. Kadib marka si aan u degsano, waxaan ku dhufan doonaa share ayaan ku dhufanayaa, oo YouTube-ka ogtaa wax lagama degsan karo. Share ayaan ku dhufan doonaa. Waxaan tagi doonaa Vidmate application la yirahdo ayaan u share gareyn doonaa. Kadibna halkaas ayaan kala soo degi doonaa.
Sidaad arkaysa hadeer share gareyn oo kusoo maqanyaa, kadibna si aan usoo degsado. Okay, hadeer wax yar wuu wareeganayaa oo waa lasoo saxayaa. Kadibna waa kina, waa lasoo share gareey, waan la degi doonaa. Keliya calaamadaas ayaan ku dhufan doonaa. Hadeer wuu inoo degayaa. Xayeysiintan yar dhib ma la-aan, waa iska cancel gareyn doontaa haddii kuu soo galo. Aan soo aragno, hadeer wuu inoo degayaa. Sidaad arkaysa wuu soconayaa oo keliya waa 28 second ayuu ka kooban yahay, aad ayuu u yaryahay. Marka hadhowdii marka aad rabto fiidiyowga inaa 4 daqiiqi waxaas waad sii copy gareynaysaa, asaga unbaad horey usii copy gareynaysaa. Insha Allah waa ku tusi doonaa waqtiga aan tago dhankaasi CapCutka marka inoo dego. Okay, sidaad arkaysa keliya 2 second ayaa hartay, 1 second, ugu dambeyn wuu degay oo waa diyaar, waxba kama dhigna. Waan ka noqon doonaa bartaan. Kadib waxaan tagi doonaa applicationkeenii CapCut ayaan u noqon doonaa. CapCutkeenii ayaan soo furan doonaa. Isla markii projectigeenii ugu sareeya, projectiga aad mar walba isticmaalaysay oo ugu dambeeya waa midka ugu sareeya. Okay, projectiga ugu sareeya ayaan dooran doonaa. Markaan projectigan soo doorto, waxaan sameyn doonaa afkii ayaan rabaa inaan soo geliyo, aan af u yeelo. Okay, geeskan ayaad geenaysaa, kadibna plus overlay meeshaan ku qorantahay ayaa ku dhufanaysaa, kadibna plus ayaad kusii dhufanaysaa. Kadibna waa kina afkii waa kaay, waa soo dooran doonaa green screenka ahaa. Markuu sidaan kugu soo galo, sidaan usoo weyne ama caadi iska yare, balse waa caadi. Kadib waxaan ka saari doonaa green screenkan. Dhankaana ayaan u socon doonaa, waxaan ku dhufan doonaa qaybtan ku qoran tahay remove BG. Remove BG ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaan ku dhufan doontaa geeskan chroma key. Chroma keyga ayaan ku dhufan doonaa, cagaarka ayaan ku aadin doonaa. Furaha waa kina, asagana cagaarka ayaan ku aadin doonaa. Kadibna xariiqanta koowaad ayaan gees geen doonaa ama aan dhaweyn doonaa. Kan hoosna waan asigana kan hoos waan buuxin doonaa, balse kan waxaan ka dhigi doonaa half ayaan ka dhigi doonaa ama dhexda ayaan la ekeysiin doonaa, oo sidaas gees looma geenayo asiga, khayaas ayaa laga dhigi doonaa. Okay, waan qabanaynaa. Kadib waxaan ku aadin doonaa ninka afkiisa ayaan ku aadin doonaa, ama qaybtii uu afka ku aadanaa jiray ayaan ku aadin doonaa. Okay, waan yara saaraynaa, waan ku aadinaynaa. Keliya habkan adiga ayaa gacantaada ku hagaayay, gacantaada ayaad ku saxan kartaa, ayaadna ku saxanaysaa. Qaybta afka loogu talagalay ayaa ku aadin doontaa. Okay, waxaan rajeynayaa hadeer inuu ku aadi doono. Adigana waad iska saxi doontaa mar waliba, maadaama qofku mobile gacantiisa ku haysto, asiga ayaa laga rabaa inuu iska saxo. Okay, waan arki doonaa, kadib waan daari doonaa. Khalooc yar ayaa ku jiro xoogaa, waan soo zoom garan doonaa kadib si aan u hagaajiyo oo aan dhexda ugu toosiyo. Okay, hadeer inuu toosan yahay ayaan rajeynayaa. Sidaad arkayso waa hadeer okay ayuu yahay. Waxyar marka aan keliya waxaa mar walba waxaa muhiim ah in aad adiga iska saxdo ood yare. Afka ayaan ka yareynayaa si aadhoodii u noqdo mid aan sidaas u afweyneyn. Ilaa dadka caadiga afweyn waa laisku caayaa, waa ogtaa. Marka mid macquul ayaa ka dhigan doontaa afka oo meel macquul ayaa geen doontaa. Qaabkaas ayuu shaqeyn doonaa. Marka muusigan waxaa wato codkan ayaa wato. Codkan waa xiri kartaa oo muusiga si aad hadhowdii codkaaga u isticmaasho. Kadibna waa ka sidaas ayaad iskaga xiri kartaa codka. Sidaad arkaysa deer aad iyo aad ayuu u shaqeynayaa oo waa okay. Sidaad arkayso waa sidaan ayaad u samaysan kartaa. Okay, waan isla daawan doonaa wax yar, ilaa inta uu ku eg yahay ayaan arki doonaa green screenkan. Marka ilaa intoo kale ayuu ku egyahay. Kadib waa sidaad arkayso waxyaabo kale ayaa soo galaya. Marka waa iska jari doonaa qaybtan waxyaabaha kale soo galayo, waa ku dhufanaynaa. Sidaan hore usoo baranay, select ayaan ku dhufan doonaa, kadibna waan delete doonaa. Qaybta dambe delete ayaan ku dhufanaynaa, waa inaga tirmaysaa. Sidaad arkaysa qaybta dambe waa inaga baxday. Marka dhowdii muuqaalkaaga duu dheeriya, maxaa samayn doontaa? Kan unbaa ku dhufanaysaa, kadib inta ayaad u soconaysaa, waxaa ku dhufan doontaa meel ay ku qoran tahay. Okay, meesha ku qoran tahay duplicate ayaad ku dhufanaysaa. Waa lagu laba jibaaraya, ma fahmaysaa? Waa kay, waa duplicatekaas ayaad ku dhufanaysaa. Aan daaro, aan aragno qaybta kale ayuu u gudbayaa oo labada qaybba way saaran tahay. Marka duplicatekaas unbaad ku dhufanaysaa. Sidaad arkayso qaybtii kale. Marka codkaaga ilaa halow rabo ha gaaro, kan unbaad mar kale saddexaad hadeer haddaan dhoo fiir, kan unbaad duplicate dhihi doontaa mar waliba.
Sidaas ayaad videoga ilaa 4 daqiiqo, 3 daqiiqo intaa rabtid ku geersin kartaa, ma fahamtid? Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad fahamteen oo aad samayn kartaan sidaan oo kale. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii aad wax ka faa'iiday, fadlan noo like garee muuqaalka. Mahadsanid. Sidoo kale yaan kaa hilmaamin, haddii aad rabto inaad degsato, waxaad ka degsan kartaa export, qaybtaas ay qoran tahay ku dhufan doontaa. Isla markaasna tira ayaa bilaabmi doonta oo si toos ayaa lagugu dejin doonaa. Saaxiibkeygiio, waxaan rajaynayaa inaad fahamtay muuqaalkan. Keliya intaani 100 ayay gaari doontaa, kadib waa kuu degi doonaa. Codkii waxaas habka loogu soo darsado kaleen waa taqaana ayaan filayaa, balse habka loo sameynayo qaabkan ayaa muhiimadda yaheed. Waxaan rajaynayaa qaabkan inaad fahamteen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaan idin leeyahay inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.